Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayey amniga caasimadda. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiye kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaal ciidan iyo khuburo dhanka amniga ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khuburada loo xilsaaray ururinta xogaha amniga ee ay soo gudbiyaan laamaha amniga, waxaana uu ku ammaanay hay-adaha amniga dalka dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalka ay kula jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay uga helaan nabad buuxda iyo xasilooni. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.